Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaa naga daawanaysiin waa Dansan TV. Caawa waxaa idiin wadaa barnaamijkaasoo la xiriira duntaas oo dhowr nooc aan rabo inaan caawa wax idinka tuso. Waxaa jiri jirta waxa la yihahdo manesic ama farshaxan gabdhuhu ama dumarku ay ku baran jireen guryahooda. Dhowaan ayaa la keenay, ama dadka Yurub ha yimaadaan amaba Soomaaliya, in layska howl fudaysto oo la qaato sawiro ama muraayadaha ku jiro ama freenkar ha ahaado, derbiga la surto. Laakiin annagu dunta ayaan waxaan ka sameyn jirnay tan hadda anaa sameeyey dhowr nooc. Haddaad doonto halkaas dhexda markay buluuga ka tahay, inta kale kalarada rabtid oo kale ayaa gelinaysaa. Somehow waxaa moodaa inay u egtahay aabitay ciyaalku ku ciyaari jireen, ee xaanshida intii afar gees la geliyo ee ciyaalku intay halkaa ka qabtaan ay duulin jireen, ay dhihi jireen aabitay. Marka dunta waxyaalo badan bay tirtaa, waxyaalo badan baan laga qabsadaa. Haddaa iska soo gadato guriga, iska soo dhigatid dunta weyn oo kuuska ah, waxyaalo badan ayaa ka qaban kartaa. Taa waa tii aabitayda. Labadaa qori aada arkaysiin ayaa saa isu dabamarinaysaa. Marka halkaas dhexe ayaad ka sameynaysaa saldhig ahaan dunta. Kadibna waxaa lagaa rabaa si habaysan inaad laba laba jeer ama midiiba laba laba jeer aad ku wareejiso, dhexdan aad kasoo ukunto. Marka taa waa taa. Tan labaad dunta iyada naftigeeda ayaan ku ciyaari jirnay. Waxaa idinka tusayaa qayb kaleeto oo aan dunta naftigeeda ay ku ciyaari jireen ciyaalku. Waa sidaasa odhanaysaa, saasa isu dhexgelinaysaa, sidaasa odhanaysaa, sidaasa isu dhexgelinaysaa, haddana sidaasa odhanaysaa, saasa u gelinaysaa. Kadib waa rogaysaa, waxay noqonaysaa inaad halkaa iyo halkaa gelisid. Labada faryarey baa ka bixinaysaa. Maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya naqshada ah. Halkaa naga daawanaysa waa Dansan TV. Barnaamijka caawa idiin wado labaad waxaa weeye duntaas oo la rabo inaad exercise ku ciyaarto oo aad dhowr nooc ka sameyso. Marka tii gacanta waa idin tusay, tan waa tii qoorta. Waxaa la rabaa inaad afka geliso. Markaasaa usoo kala dayso. Intaa iyo kulan dambe waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.